Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaasi oo kasoo shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhacaya dalka. Guddigan ayaa si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageeraya arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray kadib dadaallo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu guddigan ka shaqeyn doonaa isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda aan ka weydiinay guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha.
Dadaalada ra-iisul wasaaruhu waxaan u arkaa wax fiican inay yihiin, waana soo dhoweynaya. Soomaalina meelay joogtaba inay soo dhowaysaa fiican. Arrinta ra'iisul wasaaruhu wado doorashada Soomaaliya laga gelayo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Wuu ku guulaysan karaa Maxamed Xuseen Rooble, wuu ku guulaysanayaa arrintaas ayada, mucaarad iyo muxaafid labadaba. Waxaana aad buu ula shaqaynaya, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu baqayaa in Soomaaliya aysan labaclabac gelin iyo muran iyo qajajaac. Barnaamijka ninkii Ilaahay siiyo oo calaf ugu daro calafkeeda inay raacaan dowladda iyo nidaamkii lagu imaan lahaa in la raaco.
Ra-iisul wasaaruhu waa dadaalay, tanaasul badan buu sameeyey. Ilaahay baa ku mahadsan oo dalka u soo diray, waa nasriga Ilaahay ku wado buu ka mid yahay. Toddobada xubnood waa sax sidii loo soo xulay oo guddigiiba intuu ahaa la tababaray ay u kala baareen oo guddiga hore ugu qabtana sax bay ahayd oo xal baanu loo arkayay. Nimankan markaa mucaaradka isku sheegay oo leh waxbaan mucaaradaynaa, mucaaradnimadu maaha dalkaaga inaad burburiso oo aad ciidanka farageliso oo aad sirtiisa bixiso sidii jaajuus oo kale.
Wallaahi doorashooyinka waa wax horta aad looga farxo, sababtoo ah dowlad la'aan dowlad xuma way dhaantaa. Marka waxaan jeclahay in maaragtay ra'iisul wasaaraha uu ku guulaysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu Ilaahay maaragtay asna garab ku siiyo, si micnaha nin walba amnigii in maaragtay waddanka uu sugo oo maaragtay nabadgelyo fiican la helo. Dadka shacabka oo dhan way wada jecel yihiin. That's why marka aan u leeyahay yani Ilaahay garab ha ku siiyo, waxaan u leeyahay waxay tahay shacabkii way daalan yihiin, waxayna u baahan yihiin in maaragtay nastaan, nasiib fara badan ay u baahan yihiin, sababtoo ah dowlad la'aantii dhibka lasoo wada maray way wada og yihiin. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in maaragtay ra'iisul wasaaraha uu ku guulaysan doono.
Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS, Muqdisho.